Wax TikTok la yidhaha soo baxay oo TikToka lacag laga sameeyaa la yidhi. See lacag loo sameynaa marka? Wax alaale wixii xun waa inaad samayso si aad lacag u samayso. Waa inaad diinta ka baxdo, waa inaad diinta soo gasho. Nin shalay diinta ka baxo maanta diinta kusoo laabanaya jiro. Wax kale ma wuxuu rabaa cinwaan hebel oo diinta kusoo laabtay. Dad baa isu dilay like iyo share la'aan darteed. Waa reer galbeedka markaas inaan waxooda like iyo share la dhihin dartood ay isku dileen. Nalama danaynaya dheh, jacayl la'aanay dareemeen. Mid yaraa wuxuu yidhi laga sheegay nin reer galbeed, Sheekh Cabdirashiid Naraale iga ahaadee, wuxuu yidhi: "War markaad shaah mucamara soo karsatoy, mid yaraa qaawi xareer kula soo ag fadhiisanaya, adoo isla ku kaabay carriga oo shaah mucamara soo shubtay, koob qaxwo xareer kula soo ag fadhiisanaya." Shiikhii markuu hadlo, mid yaraa Facebooka meel ka soo galaayo ma banaana. Bal kaale markaas waxaa leeyahay ninaa hadlayo, Sheekh Bashiir uu u jawaabay. Mujtamacan kala weyneynaa noqonay. Mushkilada ugu muhiimsan waa meeshaas. Ma ogiye, fatwa la'aanna ma haydo, culamo la'aanna ma haydo, hay'ada la'aanna ma hayaan, mu'asasaad la'aanna ma hayaan, laakiin mu'asasada in la ixtiraamaa la rabaa oo laga dambeeyo oo la dhegaysto. Oo hadda hadduu wadaadadu inta fadhiistaan caawa yidhahdaan Ramadaanki waa dhashay, la yidhahda Ramadaanki waa dhashay, laakiin kala tagga siyaasadda bisaa aad loo sheegaa. Midaan hadda annagana haysato siyaasiyiinta aad loo yaqaana, taase aad loo arkaa, laakiin kala tagga mujtamaca aad looma arko. Mujtamacii ninkii waxaa la yidhi bistooladda soo saaray, maalintuu bistooladda sameeyey wuxuu yidhi: "Maanta kadib waxa la yidhaha geesi iyo fulay waa dhammaadeen, ninkii bistoolada haystaa geesiya." Ilaa intaa soo dhuudhuumataad madaxa uga dhufanaya ninkii ragga u ragsanaa. Ninka Facebook soo saarana wuxuu yidhi, la yidhi, maanta sideedaba waa kala war qurxoonnahay, waa kala aftahansannahay, waa dhammaadeen. Ninkii Facebook haystaa adag maqaayadiisaasoo shidanaya, Facebook soo gelaya, halkaasoo meel tuulaha yaroo geed quraco hoos fadhiya, wuxuu rabuu sheega, cay miduu rabo ummadda saarina, qof iska dhicina male. Waa bilcagsi, qofba qofku kaaga xun yaha laga dhagaysi badan yahay. Mujtamaceenaas marka culayska haysta, dadku waxay u jeedaan bis midda siyaasadda. Midda siyaasadda la'aan waa daily activity. Siyaasaddaa marka ka fiicanoo ayada danaaba la isku haystaa. Middaan yartaa guryihii isku dirtay, guryihii islaamihii iyo nimankii isku dirtay, dadkii isku dirtay. Wax TikTok la yidhaha soo baxay oo TikToka lacag laga sameeyaa la yidhi. See lacag loo sameynaa marka? Wax alaale wixii xun waa inaad samayso si aad lacag u samayso, si aad u saacado badan ugu jirto oo saacadahaas oo dhan u caytanto. Waa inaad qaylo dhaansato, waa inaad dharka qayb dhigato, waa inaad diinta ka baxdo, waa inaad diinta soo gasho. Nin shalay diinta ka baxo maanta diinta kusoo laabanaya jiro. Wax kale ma wuxuu rabaa cinwaan hebel oo diinta kusoo laabtay. Waa dhegaysanaya wallah adig cinwaanadaasoo dhan shaqay hayaan. Maxaa waaye marka? Views waxaa la yidhahda jira, waa la fiirsanaa si loo fiirsado oo more lacag u sameeya waxaas. Marka culummada allay fatwo mucaasira laydinka raba adinka xataa waxaan xakameey dadku waa wixii dadki guryaha ku xiraayay oo masaajidka bis inta taga guriga aadaya maaha. Bahalkan aad aragtaa lagu fooraraa horta 24 saac. Hadda intaas aan wada hadlayno saasaa loo fiirin. Hadba xaa ku dhaafaa islada habeenkii, dadaa habeenkii soo kaca, wax maa ku dhaafa, waa jiro. Nin saaxiibkayoo Daahir Carab la dhihi la yidhaahdo mar hore waxaan hadda saan looma baran, wuxuu yidhi diraasaa la sameeyu yidhi, oo iiga sheekeeyey aniga marka raguu nooga sheekeeyey anagoo badan. Wuxuu yidhi dad baa isu dilay like iyo share la'aan darteed. Waa reer galbeedka markaas inaan waxooda like iyo share la dhihin dartood ay isku dileen. Nalama danaynaya dheh, jacayl la'aanay dareemeen, cidlay dareemeen dadka. Wallahi mujtamac hadda waa dhimay. Adigu waa aniga ilmaha se ilmaha wax u bartaana la yaabana. Ilmo waa cadaabayin. Annaga waagaan Ilaahay waxna baranayn. Waa jira Axmedo, xagga tag, hay qasin. Markaan wax baranayn aniga aabbeya ii sheekeeyey, iskooladaana dhigtay markii uu yimi. Marka nal waxaan u aadi jirnoo yidhi barxadda Wardhiigley agteeda meel ahoo hal nal leh, nalkaasaan waxaan kusoo akhrisanaa 4 saac, beer jardiin aan tagnayo. Annaga jiilkeennii telefishinaa soo baxay, laakiin annaga gurigeenna ma ole. Waa joogaa ninkaas iyo Raggii ila soo koro isku aan ahayn da'da, xaafad aan isleeyahay 2 kilomitray jirtaa video aa yaalla, telefishin cid u yaalla waayo, videogu cid u yaallaa, filin yaraa laga shidaa. Si aad u gasho horta lacagaa u baahantay. Waxaa u baahan tahay 2 kilomitr inaad socoto, waxaa u baahan tahay inaad 2 kilomitr ka soo socoto, waxaa u baahan tahay inaad adooga ka dhuumato iyo hooyo, waxaasoo dhan howlaha ku sugaysa. Horta hadda bahalka jeebka ugu jiraa cunuga qolka sariirtoo la saaray. Habeen habeen waa inaa habeenkii soo fiiridaa cunuga, soo hubisaa inuu bahal ku jiray in kale. Marka runtii ilmaha marka iskoolka hadda iyo ama diinta ama qur-aanka ama wixii la baraayaba, see loo baraa? Waa lagula haystaa, waa lagugula dhegan yahay cunug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.